Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha qiimaha badan, sharafta badan, asxaabta meel walba aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada janalkeena. Mar walba waxaan jecelnahay kheerka iyo wanaagga inaan idinla wadaago. Allah idin xifdiyo idinkii, awlaadiina iyo reerihiina dhammaantiin, iyo cid walba oo markaasayto nawaaxigeena joogta oo muslimiina. Walaalayaal, insha Allahu tacaala mowduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay nebiga salawaatullaahi rabbi wasalaamu caleyh markuu soo booqdo qof mariid ah ama xanuunsan. Maanta way yaraatay inaan isbooqano. Qofku markuu muddo jiifo ama daris ku leeyahay ama maaragtay family xataa ama qarabo dhow u yahay, waxaa maqlaysaa hebel waa dhintay, Allah u naxariisto, ama hebel dariskaaga ayuu ahaa, maaragtay markaasayto hadda ayaa lasoo sheegay geeridiisa, ama wuu xanuunsanaa oo muddadan, ama qofkii baa laga yaabaa intaas ka hor timaadaan kula war ma haysid miya, waa waayahanba niyo waan xanuunsanaa ama bilahanba waan jiifay, adan war adag ka hayn. Waa arrin cajiib badan oo la hilmaamay oo dadkii hore ee hooyooyinkii iyo walaale iyo awowayaal iyo dadkeeni khayrka qabay inta badan way iska warhayeen, laakiin maanta dunidan ee fitanka ah oo maaragtay dee dadku iyagoo wada jooga misna ee khaflad ku jiraan, xaaladeeda waa culus tahay. Nebiga waxaa laga wariyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, Ibnu Cabaas wuxuu ka wariyey radia allahu canhuma, isagii aabiis Allah raalli ka noqday, qaala wuxuu yidhi: kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalam idaa dakhala calaa mariidin yacuuduhu qaala laa ba'sa طuhuurun in shaa Allah. Kaana haddii aada maqasho, waa wuxuu nebigu mar walba uu la imaan jiray salawaatullaahi rabbi wasalaamu caleyh. Marka Ibnu Cabaas ayaa xadiiska warinaya, isagii aabihii raalli Allah ka noqdee, wuxuu yidhi nebigu wuxuu ahaa salawaatullaahi rabbi wasalaamu caleyh markuu u soo galo ama uu soo booqdo qof xanuunsan, nebiga salawaatullaahi rabbi wasalaamu caleyh wuxuu dhihi jiray, hadduu qur-aan uu ku akhriyo, hadduu u duceeyo kadibba, wuxuu dhihi jiray: laa ba'sa tahuurun in shaa Allah, dhib ma jiro, Ilaahay idinkiisa waad caafimaadi doontaa. Oo waxa waaye yacni waad caafimaadi doontaa oo waad fiicnaan doontaa, wax dhibna ma jiro insha Allahu tacaala. Cajiib. Marka waxaa la rabaa qofka markaa u tagto u duceyso, qalbiga inaad kala hadasho, u tiraahdo qofka mariidka ah markuu dhakhtarka soo agmaro oo uu kusoo noqdo, walow xataa hadduuna daweynba, yacni araggiisaas ayaa farxad u ah oo ku farxayaa oo maaragta dhahay sidee tahay xaaladda, ka waran, waad fiicnaanaysaa, isbitaalka waad ka bixi doontaa insha Allahu tacaala, caafimaad baa kugu dambeeya. Iyo qalbiga qofka waa in la ilaaliya. Jirka waxaa ka muhiimsan qofka qalbigiisa oo la ilaaliya. Ilahi hanaga dhigo. Nebiga wuxuu ah kuwa qalbiga ilaaliya. Nebigu wuxuu ahaa salawaatullaahi rabbi wasalaamu caleyh qalbiyada, arwaaxda, ruuxda ayuu nebiga kala hadli jiray ummadda salawaatullaahi rabbi wasalaamu caleyh. Anaguna sidaasaan rabaa inaan dadka qalbiyadooda, walaalayaal, aan ilaalino, aan soo booqano dadka xanuunsan, cusbitaalada tagno, qaraabada, walaalaha, xataa hadday kaa fog yihiin aada wacdo, tirahda bal iska waran xaaladaada iyo caafimaadkaaga. Allah nagu ilhaamiye subxaanahu watacaala. Qof walba oo xanuunsan oo muslima ama annaga naga mid ahba, Ilaahi noo caafiyo subxaanahu watacaala, caafimaad sariicana allaha siiyo insha Allahu tacaala. Laa ba'sa duhuurun insha Allahu waa xadiiskaaseeto waan ku dhaqmaynaa, waan faafinaynaa, ummaddana waan u sheegaynaa insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.